Ciidamada kumaandooska ee badda Israa'iil oo bilaabay in ay weerar ku qaadaan doontii ay saarneeyeen samafalayaasha caalamiga ah ee rabay in ay jebiyaan xayiraadii Israa'iil ay dul saartay magaalada Gaza. Haddaba halkee ayay doontu ay ku dambeysay kadib weerarka? Iiraan oo ku hanjabtay in ay weerar markaa ay ku qaadayso Israa'iil kadib markii ay heleen xarumihii Israa'iil ay ku qarsanaysay hubkeeda nuclearka, sidoo kalena ay halkaasi ay ka heleen warshadihii ay ku bacriminayeen hubka nuclearka maadooyinka laga sameeyo. Haddaba Iiraan goorma ayay sheegtay weerarkan in ay qaadi doonto? Israa'iil oo soo bandhigtay nin u ega walaalka Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar, kaasi oo ay sheegtay in ay duqeyn ku dishay May 13-keedii, iyaga oo soo bandhigay sawiraan iyo ay dhiyo uu ninkaasi uu leeyahay, iyo Xamaas oo war deg deg ah ka soo saartay. Haddaba sax miyaa Israa'iil miyay qaarijisay Maxamed Sinwaar? Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkan. Haddii uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa in aad like saarto, saaxiib, muuqaalkayaga si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhaweyda sida muuqaalada iyo sawiraanta laga helay doonta ay saarnaayeen samafalayaasha Greta, Liam iyo sidoo kale gabadha iyadana muslimadda ah ee baarlamaanka Yurub ku jirta. Doontan oo siday intaas oo tan oo raashiina, daawooyin iyo agab kale oo loo waday in magaalada Gaza la gaarsiiyo. Doontan waxa ay dadka saaran go'aansadeen wax kasta oo ku dhaca in ay jebiyaan xayiraadda ay Israa'iil saartay, taasi oo waddo u noqonaysa in dad kale oo fara badan oo samafalayaala ay ku dhiiradaan in ay iyaguna Gaza gaarsiiyaan kaalmada ay ugu talagaleen. Haddaba Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga oo goordhoweed soo hadlay waxa uu sheegay inuu amar siiyey ciidamada Israa'iil ee kumandoska badda, sidoo kalena amarka uu ku jiro in doontaasi wax allaala iyo wixii lagu celin karo ama looga hortegi karo in ay gaarto gudaha magaalada Gaza in ay sameeyaan. Wasiir gaashaandhigga Katz waxa uu sidoo kale hanjabaad u diray Greta iyo Liam iyo gabadha kale ee Rima Xasan in dhammaantood ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladnimada Yahuudda. Saas la ajligeed waxa uu adeegsaday in ay yihiin antisemitic, ereygaas oo inta badan Israa'iil markay adeegsato ay damacsan tahay in ay dadkaasi ku sifayso kuwo argagixiso ah oo xilli walba dhiigooda uu u bannaan yahay, maadaama danaha Yahuudda ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale waxaa soo hadleen oo muuqaaladoodii u dambeeyey soo duubtay Greta Thunberg iyo sidoo kale Liam iyo wiil Turki ah oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay dowladda Turkiga inuu ku matalayo dadka saaran doontan u socota Gaza, Israa'iilna ay diidan tahay inay Gaza tagto. Waxay sheegeen in GPS-kii ay ku safrayeen ee ilaa iyo magaalada Gaza ay ku gaari lahaayeen inay Israa'iil jam garaysay. GPS-ka ayaa waxa ay Israa'iil ku furtay shucaac, kadibna waa ay dhex gashay, waxayna u sawirtay doonta in ay joogaan Jordan. Marar qaarna doonta waxa ay dadka saaran u sheegaysaa inay doontu marayso badda Lubnaan, marar qaarna waxa ay u sheegaysaa inay doontu marayso badda Masar. Arrintan ayaa waxa ay Israa'iil inta badan tahay mid sameysa xilliyada ay gantaalada kasoo ridayaan Xuutiga dalka Yemen gudaha Yemen oo ay rabaan inay ku beegsadaan gudaha Israa'iil. Haddaba jaamgareyntan ayay sheegeen in ay ka dhigan tahay in doontooda khatartii ugu weyneed ay ku sugan tahay, maadaama dhammaan GPS-yadii ay adeegsanayeen ay Israa'iil dhex gashay oo ay jaamgaraysay, kana dhigtay mid qalqal ku jira oo meesha ay joogaan aan tilmaami karaynin. Sidoo kale baraha internetka ayaa laga baaray GPS-ka halka ay doontu marayso, waxaana ay muujinaysaa in guud ahaan Israa'iil ay ku guuleysatay doontan dadkii saarnaayeen inay iyaguna GPS-ka maamka adduunka ay ka saarto. Haddaba muuqaalkoodii u dambeeyey waxay sheegeen inay khatar zaa'id ah dareemayaan, haddii dib ay u maqli waayaan ay dunida ka codsadeen inay kacdo, kacdoon la sameeyo, cadaalad loo raadiyo, dadka Falastiin la garab istaago sidii iyaguba ay u garab istaageen. Gabadha Greta Thunberg waxay sheegtay in ay nafteeda u hurayso 100 kilogram, waa waxa ugu yar oo bur ah.
Haddii ay gaarto walaalaha Falastiin ee masaakiinta ah ee Yuhuuddu xayiraadu saartay, sidoo kalena gaajada ay ku dishay. Dhinaca kale, actorka Game of Thrones ee Liam la dhaho asna wuxuu sheegay in asna naftiisa markii ugu dambeysay uu u horeeyo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay dhinaca kale soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin in ay saddex waxyaabood ciidanka Israa'iil la damacsan yihiin. Saddexdan waxyaabood ayay ku sheegeen in marka koowaad ay tahay in doonta la celiyo, oo ciidanka Israa'iil isku daya inay doonta celiyaan. Doonta haddii ay celiyaan, ay ayagu joojinayn marnaba iskudagooda ay ku jebinayaan xayiraada Israa'iil ay saartay magaalada Gaza. Qodobka labaad ayaa ah inay doonta qarxiyaan, sidii doontii tan ka horreysay ay diyaarad drone Israa'iil leedahay ay gantaal ugu dhufatay. Arrintan waxaa ka dhalanaysa, ayay sheegeen, in ay adduunka oo idil uu garab istaago Falastiin, kacaana actionka ama ficilka ay sameeyeen Israa'iiliyiintana laga hortago. Tan ugu dambeysa ayaa ah cabsi xoog leh oo ay Israa'iiliyiintu wajahayaan in doontaasi la qabto, kadibna dadka saaran xabsi la dhigo, taasi oo keeni karta fadeexad aada u weyn. Saddexda shay waxaa waaye waa wax u daran Israa'iil, waana sababta uu wasiirka gaashaandhigga usoo saaray war-saxaafadeedka hanjabaada ah uu ku sheegayo doonta iyo dadka saaran inay yihiin kuwo antisemitic ah oo dowladda Yuhuudda kasoo horjeeda, waxayna ugu baaqeen ciidanka kumaandooska Israa'iil in ay weerar ku qaadaan. Haddaba waxaa socota isdiyaargarow ciidanka Israa'iil ee kumaandooska baddu ay sameynayeen, sida wararkii u dambeeyey ay sheegayaan, daawade. Waxaana ay iskudaygooda ka mid ah inay jaamgareeyeen doonta GPS keeda, sidoo kalena ay isku dayayaan iyagoo u diyaargaroobay in doontaas marka ay biyaha Gaza soo gasho inay ka hortagaan, wax allaala wixii ay sameyn karaanna ay markaa ku sameeyaan. Khatartaas ay wajahayaan dowlado badan oo Caraba ayaa ilaa hadda ka hadlin, sidoo kalena dowlada Muslimiin ayaa ilaa hadda ka hadlin, laakiinse wax allaala wixii ay ku sameeyaan doontan saacadaha soo aadan ayaanu ogaan doonaa. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, dowladda Iiraan waxa ay goordhoweed telefishinkooda ku shaaciyeen inay weerar lagu magacaabo Promise 3 ay ku qaadi doonaan Israa'iil gudaheeda, xilli ay Iiraan sheegtay inay gacanta ku hayso xogo xasaasi ah oo ay ka hayaan goobaha nuclearka Israa'iil ay ku qarsateen bambaanooyinkiisa iyo warshadaha ay ku bacrimiyaan maadada uraniumka. Iiraan weerarkan waa midkiisii saddexaad hadiiba uu dhaco, maxaa yeele hore ayay sidan oo kale gantaallo kun iyo boqolaal gaaraya iyo drones badan ku weerareen gudaha Israa'iil, ayaga oo ka jawaabaya dilalkii Xasan Nasrullah iyo Ismaaciil Haniya. Hadda waxaa leeyahay Iiraan waxa ay ku faanaysaa, sida wasiirkooda uu sheegay arrimaha dibadda, inay gacanta ku hayaan xog muuqaalo iyo sawiraan ah. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inay dunida usoo bandhigi doonaan muuqaalada iyo sawirada, xogtaas oo sheegaysa in ciidanka waa dowladda Israa'iil ay gacanta ku hayso bambaanooyinka hubka nuclearka. Goobihii ay ku qarsatay ayay Iiraan heshay, warshadihii ayay sidoo kale sawiraan iyo muuqaal ka hayaan. Waxaa kaloo la sheegay in shirka u socda Maraykanka iyo Iiraan ay horgeyn doonaan muuqaalada iyo sawiraanta, waxaana ay u badan tahay in markaa ay Iiraan ku doodi doonto Bariga Dhexe in Israa'iil keligeed ay nuclear haysan karin, oo ay wacad ku marayaan iyaguna inay nuclearka ay samaystaan. Iiraan waxa ay sheegaysaa kulankaas marka la geeyo in Maraykanka runta loo sheegi doono oo la dhihi doono waxaan ayaa haynaa oo ah in ay Israa'iil nuclear gacanta ku haysato, annagana khatar ayaan ku jirnaa oo nuclear ayaa samaysan doonaa. Ilaa hadda ma jirto war-saxaafadeed ay Israa'iil dhankeeda kasoo saartay, laakiin waxaa la sheegay inay xireen labadii wiil ee wax u basaastay Iiraan ee sawiraanta iyo muuqaal kasoo qaadeen goobaheeda nuclearka mid ka mid ah. Dhinaca kale, war-saxaafadeed oo warbaahinta Israa'iil ay soo saareen ayaa waxa uu sheegayaa inay warbixinta ay sheegayso Iiraan inay heshay ay u badantahay inay ku heshay koox markaa Iiraan ay maalgeliso oo jabsado kombiyuutarada oo hackers ah, kuwaas oo dhowaan weerar ku qaaday xarumaha nuclearka, kuwa korontada, bangiyada iyo waxyaalaha subermarketyada oo wax lagu kala iibsaday markaasi. Waxaana jabsashadooda la sheegay in data aada u fara badan ay ka xadeen xarumihii nuclearka Israa'iil, taasi inay u badan tahay xogta rasmiga ah ee sheegayso inay Iiraan gacanta ku heshay xogtan sirdoon oo ay muddo dhowr sannadood ah ku howlaneyd qaabkii ay gacanta ugu dhigi lahayd una ogaan lahayd halka Israa'iil ay ku qarsatay nuclearkeeda. Waxayna u badan tahay, isku soo wada duub, Iiraan in ay weerareyso Oo ay markaasi arintan usoo bandhigtay, ujeedada ugu weyn ay tahay in Israa'iil ay ka baaqsato weerarka ay sheegtay xarumaha nuclearka Iiraan inay ku qaadi doonto. Taa badelkeeda Iiraan ayaa hadda ku hanjabaysa inay weerar qaadayso oo ay ku qaadayso xarumahan oo ay sirtooda markaa hesho. Haddaba waanu arki doonaa. Sidoo kale waxay yidhahdeen waan soo bandhigi doonaa muuqaalada iyo sawiraanta. Waanu arki doonaa haddii ayba yidhaahdo oo wararkeena dambe haddii ay soo bandhigaan ayaad ku maqli doontaan. Qodobkeena u dambeeya, daawade, Israel waxay goordhowe soo bandhigeen meydka Maxamed Sinwaar, nin ay ku sheegeen oo ah hogaamiyihii kooxda milatariga Qassam Brigades ee ururka Xamaas. Israa'iil waxa ay arintan ku sheegtay in ay ka dambeysay kadib duqon xoog leh oo ay u adeegsadeen gantaalada bunker busterka ee dhulka dalooliya, kaasoo ay sheegeen inay ku dumiyeen dhulka hoostiisa god ka qodnaa oo uu ku jiro hogaamiyaha iyo rag kale oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxay ku eedeeyeen Maxamed Sinwaar inuu khatar ku yahay amniga Israa'iil muwaadiniintooda. Sidoo kale waxay sheegeen in ninkan uu muhiim u yahay, khaarijintiisana ay faa'iido weyn ugu jirto ciidanka Israa'iil, maadaama ururka Xamaas ay weynayaan xubin kale oo muhiim ah. Waxay soo bandhigeen sawiraan dood badan ka dhalisay baraha bulshada. Tusaale, waxay sheegeen godka idiin muuqda in uu ku yaalo cisbitaalka European Hospital ee magaalada Gaza. Halkan waxaa kasoo hadlay isla cisbitaalka iyo qolyo kale oo caafimaad oo Gaza ka shaqeynaya maamulka. Waxay sheegeen in godkan uu yahay meel dilaacday duqeymaha Israa'iil awgeeda oo ah bulaacad uu cisbitaalka markaa lahaa. Waxayna sheegeen intii ay afartii beri ee u dambeysay ee isbuuca ay ku guda jireen baaritaankooda Israa'iil ku sameynayaan cisbitaalka inay iyagu gacantooda ku qodeen oo ay caddeemo sawiraan ay hayaan. Kadibna markii ay weyneeyeen ay markaa godkan oo aada cariiri u ah soo bandhigeen, ayagoo sheegaya inuu halkaas ku jiray Maxamed Sinwaar oo uu ka hagayay ciidanka ururka Xamaas. Dhinaca kale, Xamaas laftirkeeda way soo hadashay. Afhayeen hadle wuxuu sheegay inaan lagu kadsoomin cadowga Israa'iil waxa ay soo bandhigayaan. Maxamed Sinwaar waa uu nool yahay, wuuna dagaalamayaa, wuxuuna joogaa furinta, wuxuuna la dagaalamayaa walaalihiisa kale iska caabinta. Waxay Israa'iil soo bandhigtay sawiraan muujinaya inuu Maxamed Sinwaar yahay iyo meydka. Meydka laftirkiisa ayaa dood badan ay ka timaada sawirka lasoo bandhigay, daawade, maxaa yeelay meydka lasoo bandhigay sawirkiisa kama muuqanin gantaalada bunker busterka sida lagu yaqaano in qofku uu waxyeelo xoogle ay soo gaarto. Keliya waxaa ka muuqda in markaa ay oksijiinta ku xirantay oo uu xitaa jirkiisa inta kale dhaawac uusan soo gaarin. Waxayna dadku leeyihiin ninkan kuma uusan dhiman weerarka ee meel kale ayaa laga soo qaaday. Sidoo kale meydka wejigiisa lama tusin, keliya waxaa la keenay dokumentiyo ay Israa'iil sheegayso inuu yahay Maxamed Sinwaar oo af Carabi ku qoran, taasoo dad badan ay leeyihiin waa wax ay Israa'iil gacanteeda ku samaysatay dokumentiyadan iyo waxan iyo xitaa sawirkan oo ah sawir ay ka hayeen Maxamed Sinwaar laftirkiisa. Isku soo wada duub, ilaa iyo hadda Xamaas tan iyo May 13-keedii markii ay Israa'iil sheegtay inay duqeyn ku qaarijisay Maxamed Sinwaar, Xamaas kama soo hadlin, mana aysan sheegin in hogaamiyahooda uu dhintay, marka laga reebo Usaama Xamdaan oo Iiraan isagu ku sugnaa oo sheegay in uu nool yahay Maxamed Sinwaar. Halkaasna besa kasoo hadlay, laakiin ma jirto meel ay war-saxaafadeed uga soo saartay Xamaas oo ay sheegeen in Maxamed Sinwaar uu geeriyooday. Maxamed Sinwaar haddaba waxa uu la dhashay hogaamiyihii dhintay ee Yaxya Sinwaar, kaasoo Israa'iil ay meydkiisa ilaa iyo iminka ay gacanta ku haysato. Waxaana haddii ay dhab noqoto ay noqonaysaa in Israa'iil gacanta ay ku haysato hogaamiye kale oo muhiim ah, Maxamed Sinwaar oo ah mid la dhashay Yaxya Sinwaar. Haddii aad dhammaadka soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.